Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalinimo Sabti ah, bisha February waa 8, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ka hadlay dagaalka ay Puntland kula jirto kooxaha argagixisada ee Daacish, waxaana sidoo kale uu guud ahaan uu u digay Somaliland oo uu sheegay markaasi kooxahaasi laga yaabo ama laga cabsi qabo markaasi inay isku soo dayaan inay markaasi haddii Puntland ay ka adkaato in dhanka Somaliland ay soo tijaabiyaan. Waxaan eegi doonaa guud ahaan fariinta uu u diray dowladda Somaliland madax Maxamed Abiib, xildhibaankaasi ka tirsan golaha baarlamaanka ee Somaliland, oo isagu sidoo kale hambalyo u diray ciidamada maamulkaasi Puntland. Waxaan eegi doonaa aragtiyaha kala duwan ee laga bixiyey arrinkaasi iyo sidoo kale siday uga falceliyeen shacabka reer Somaliland guud ahaanba Maxamed Abiib inuu ka hadlo arrimaha maamulkaasi Puntland oo Somaliland ay markaasi ishayeen muddooyinkii dambe, walow haatan markaasi dagaal caalami ay ku jiraan markaasi oo kooxaha argagixisada oo caalami ay la dagaalamayaan. Fariinta Maxamed Abiib ayaan dul istaagi doonaa. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo war cusub ka soo saaray qaxoontiga reer Falastiin ee la doonayay in loo soo raro qaar ka mid a wadamada gobolka Geeska Africa. Waxaan eegi doonaa warkan cusub ee haatan markaasi kasoo baxay dowladda Mareykanka. Xogii ugu dambe arrinkaasi ku aadan ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, xilli uu Donald Trump hore u sheegay in ciidamo uu geyn doono markaasi marinka Gaza, halkaasi oo la doonayo in ciidamadaasi ay la wareegaan ammaanka marinka, dadka halkaasi ku noolna lasoo dejiyo qaybo kamid a gobolka Geeska Africa, kuwo kalena meelo kale markaasi la geeyo. Waxaa dhinaca kale ay dowladda federaalk ee Soomaaliya soo bandhigtay Shabaabkii ugu horreeyey ee nolosha lagu qabto markii ugu horreysay. Dagaal aada u adag ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay gobolka Hiiraan, halkaasi oo dadka markaas shacabka ee macawisleeda la baxay ay dagaal xoogan kula galeen kooxaha markaasi Shabaabka. Waxaan eegi doonaa guud ahaan dagaalkaasi aadka u adkaa ee dhex maray markaasi macawisleyda, ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidanka Jabuuti oo iskaashanaya, sidoo kale kooxahaasi khawaarijta, taasi oo sababtay in gacanta lagu dhigo Shabaab nool nool oo nolosha markaasi lagu qabtay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ay Puntland kula jirto kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Waxaa halkaasi markaa muddooyinkii dambe ama asbuucii ugu dambeeyeyba dagaalo adag ay ku dhex mareen ciidamada dowladda Puntland iyo sidoo kale ciidamada kooxaha argagixisada ee halkaasi ka dagaalamaya. Haddaba Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu markaasi guud ahaanba ka hadlay dagaalkaasi, waana warkii ugu horreeyay dhanka Somaliland kasoo baxaya ee guud ahaan ku aadan dagaalka ay Puntland kula jirto kooxahaasi khawaarijta. Waxa uu guud ahaanba uga dhigay markaasi ciwaan taageerada howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Waxaan taageero iyo garab istaag u muujinaya ciidamada dowladda Puntland ee buuraha Calmiska dagaalka kula jira argagixisada caalamiga ah ee Daacish. Argagixisadu arxan iyo ehel toona ma gasho, inama kala jecla oo iyagu waxay inoo arkaan cadow, iyagana waa in aynu u aqoonsanaa markaasi cadow. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan usoo jeedinayaa inay muujiso taxadar dheeraad ah si aan firxadka argagixisadu gabaad uga dhiganin buuraha silsilada Golis iyo weliba dhulka xadka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markaasi waayo balaayo madax la qabto ayay leedahay ee mijo la qabto markaasi ma leh. Waqtiga adag qof walba oo Soomaaliya ah waxaa waajib ku ah in uu taageero walaalaha Puntland, kuwaasi oo ku jira jihaad xaq ah oo ay ku difaacayaan diinteena suuban, sidoo kalena ay ku ilaalinayaan sharafka dalkooda iyo dadkooda. Guuleysta walaalayaal, waxaan taaganahay markaasi garabkiina, ayuu sheegay Maxamed Abiib, xildhibaankaasi ka tirsan markaasi baarlamaanka Somaliland. Maalmo ka hor ay ahayd markaasi markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu soo hadal qaaday Puntland markii ugu horreysay, isagoo sheegay inuu ku taageerayo markaasi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni hadalkii kasoo yeedhay ee ahaa guud ahaanba in ay xilligan ay magaalada Ceerigaabo mas-uuliyaddeeda hayaan Somaliland, loogana baahan yahay Somaliland markaasi ay si buuxda uga shaqeysay magaaladaasi Ceergaabo nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxay markaasi saacadihii ugu dambeeyay dad ka falcelinaya arrinkan lagu tilmaamay in Somaliland iyo Puntland ay u muuqato in markii ugu horreysay uu xiriir dhex mari karayo labada dhinac, taasi oo halis markaasi ku ah guud ahaanba Khaatumo oo iyadoo aanan jeclayn in Somaliland iyo Puntland ay heshiis noqdaan. Waxaa meesha ka baxay markaasi iskaashigii labada dhinac ee isku soo kaashanaya markaasi dhanka Somaliland. Si kastoo xaalku hadaba, siyaabo kala duwan ayaa loo fasirtay. Markaasi dad badan ayaa ku taageeray xildhibaanka inuu markaasi uu taageero Puntland, islamarkaana uu taageero u muujiyo, maadaama dagaalka xilligan ay ku jiraan uu yahay dagaal caalami ah oo argagixisadu sida uu sheegay markaasi ayna cidina jeclayn. Maamul kasta ama nidaam kasta oo ka jira markaasi Geeska Afrikana, wadamada Geeska Afrika o dhanna markaasi inay isugu wada mid u yihiin iyaga, kii gaala iyo kii islaama markaasi inay u yaqaanaan inay wada gaala yihiin dadka o dhan, islamarkaana aanay ahayn markaasi kuwo arxan loo geli karayo ama laga aamusi karayo markaasi dagaalka lagula jiro. Waa dagaal xaq ah oo markaasi ay Markaasi la gelayso kooxahaasi khawaarijta ah. Sidoo kale meel walba oo argagixisada markaasi ay ku jirto waa virus weyn, loona baahan yahay markaasi cidda markaa gacanta kula jirta ee la dagaalamaysa in lagu taageero, dadka kalena markaasi ay kusoo daba saftaan. Somaliland dhankeeda waxa uu u diray in laga ilaaliyo markaasi kooxahaasi. Haatan waxay u muuqataa inay ku jiraan gabagabadoodii oo ay ciidamada Puntland markaasi u muuqdaan inay soo afjari doonaan maalmaha ay nagu soo aadan, maadaama dagaal aada u adag oo cer iyo dhula markaasi ay ku qaadeen Puntland. Xilligan ay ka go-an tahay in buuraha silsilada laga saaro kooxaha ajaanibta ay halkaasi ku dhumaaleysanaya. Haddaba waxaa haatan ay wararku tilmaamayaan in Puntland ay hareereysay kooxahaasi oo ay dooneyso in nolosha ay ku qabato qaar, wixii la dili kara marka halkaasi lagu dilo. Balse waxaa laga cabsi qabaa haddii ay firxad markaasi noqdaan oo ay buurahaasi Golis raacaan, waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi ay gabaad kale ka samaysan karayaan, maadaama Puntland markaasi ay dagaal adag la gashay, haddana Somaliland markaasi inay dagaal adag oo kala gasho waxaa uga fiican in haatanba laga sii hortago oo aanay sooba gelin markaasi aagaasi laga ilaaliyo, maadaama ay kooxahan yihiin markaasi virus khatar ah oo haddii uu soo galo saas kaga saarta markaasi ay adag tahay. Balaayo dhanna markaasi u yeedhanayaan oo caalamka markaasi wax walba oo la kariwa ah meesha ayuu imaanayaa oo uu gabaad kasoo dhiganayaa. Si kastoo xaalku hadaba, xildhibaan Maxamed Abiib dad badan ayaa ku taageeray, waxaana loo muujiyey markaasi in ay mudan tahay in guud ahaan Somaliland ay markaasi af iyo adinba lagu taageero Puntland, maadaama door muhiim ay qaadanayso oo dagaalkaasi ay ku jirto uu yahay dagaal ay kaga wakiil tahay dowlad kasta oo Geeska Afrika ku taala, wakiil ayay ka tahay, maadaama kooxahan ay doonayaan inay dhisaan wax dowlad lagu sheegay oo ay doonayaan markaasi inay Geeska Afrika oo dhan, haddii Africa oo dhan gaarsiin karayaan, ay wada gaarsiiyaan oo meel walba markaasi ay dabka qabadsiiyaan ay doonayaan. Waxa ay Puntland ka wakiil tahay dowlad kasta oo gobolka Geeska Afrika ku taala, waana in markaasi arrinkaa laga taageero. Maraykan oo la ogyahay meesha uu ku yaalo ayaa taageeraya Puntland oo duqeynaya markaasi kooxahan oo la dagaalamaya. Marka maxaa ka reebaya, la isweydiinaya, in guud ahaanba ay taageeraan oo ay taageero af iyo adinba wixii lagu tari karo lagu taro Puntland? Balse Puntland lafteeda waxaa looga baahan yahay in guud ahaan xilligan sida ay muujinayso ee ay wax walba ku wado in markaasi lagu sii wado, maadaama Puntland xilligan ay muujinayso bisayl aada u badan iyo in ay garabka raaricinayso oo guud ahaanba ay u arkayso cid walba in ay xilligan saaxiib la tahay marka laga reebo kooxahaasi argagixisada ee la dagaalamayso. Waana arrin fiican iyo weliba qodob fiican oo xilligan maamulka Puntland ay qaateen, guul muhiimana markaasi u keenay xilligan oo ciidamada Puntland guulo muhiim oo isdaba joog ayay kasoo hoynayaan markaasi fagaarayaasha dagaalka. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey markaasi Trump waxa uu qaatay go-aan kale oo ku aadan markaasi qaxoontigii reer Gaza ee lasoo rareeyey. Dood adag ayaa ka dhalatay caalamkana, meelo badan oo kamid a markaasi waa laga falceliyay, gaar ahaana caalamka Carabta iyo Muslimiintaba aad ayaa markaasi looga falcelinayay maalmihii ugu dambeeyeyba. Waxaana la isku hayay wadamada la geenayay ama markaasi uu Trump soo hadal qaaday waa wadamo Muslimiina oo Carab ah. Waxaana la leeyahay markaasi Carabtii iyo Muslimiintii ayuu madaxa isku gelinayaa Donald Trump. Trump ayaa sidoo kale waxa uu ka laabtay qorshihiisii hore ee ahaa inuu ciidamo Maraykana loo diro si ay u fuliyaan aragtidiisa ku saabsan dib u dhiska Gaza, qorshahaasi oo ay si weyn uga soo horjeesteen xulafada Washington, dalalka mucaaradka ah iyo sidoo kale daneeyaasha gobolka Bariga Dhexe. Maraykanku wuxuu arrintan u arki doonaa sidii heshiis maalgashi guryo, annaga oo markaasi noqonayna maalgeliyaal muhiim u ah gobolkaasi, ayuu Trump ku sheegay Aqalka Cad, isagoo intaasi ku daray inaysan jirin wax deg dega oo la qabo. Trump waxaa la ogayay markaasi inuu yahay ganacsade dhanka guryaha markaasi ee dhismaha ka shaqeeya, muddo dheerna markaasi kasoo shaqeynayay. Waxaana haatan u muuqataa inuu ka dhex arkay halkaasi fursad weyn, maadaama guryahaas ay burbursan yihiin. Wuxuu yidhi guryahan maawad qandaraas ku qaadatid oo dhistid. Trump meel markaasi lacag buu ka raadinayaa, sida guud ahaanba xilligan muuqata. Meel walbana markaasi waa uu soo owday oo uu soo xidhay, maadaama uu doonayo in lacag badan uu Maraykanka uu u badbaadiyey ama uu helo. Waxay u muuqataa in xilligan uu ku maamulayo wadanka Maraykanka maskaxdii ganacsatada. Trump ayaa markii ugu horreysay shaaciyey qorshahan la yaabka leh Talaadadii intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen wasaaraha Yuhuudda iyo sidoo kale isaga, isagoo sheegay in Maraykanku uu la wareegi doono markaasi Gaza, islamarkaana dib u dejin loo sameyn doono 2 milyan oo Falastiiniyiin ah oo dibudejin loogu sameyn doono markaasi wadamo kala duwan Geeska Afrika koley ay soo galeen markaasi in dibudejintaasi loo sameynayo, walow Puntland ay soo dhaweysay oo sheegtay inay aqbalayaan ciddii markaasi u timaada ee aanan la khasbin. Haddana Somaliland ilaa iyo haatan iyadu wax wara ama wax markaasi jawaaba kama aysan bixinin arrinkaasi.
Dhinaca kale, dagaal aada u adag ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacayay dhanka gobolka Hiiraan. Dagaalo markaasi lagu hoobtay oo mashaqo ah ayaa halkaasi ka socday. Kooxihii khawaarijta ahaa ayaa markaasi baryahan dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay gobolka markaasi Hiiraan. Gobolka Hiiraanna waxa uu ahaa meeshii jabkii ugu xumaa iyo dagaalkii ugu adkaa ay ku galeen kooxahaasi, waana meeshii markaasi lagu tijaabiyey awoodda kooxdaasi oo ay dadka shacabka markaasi gacmaha ula tageen. Haatan waxaa kasoo baxaya warar kala duwan dhanka gobolka Hiiraan. Waxaa markii ugu horreysay markaasi gacanta lagu dhigay Shabaab nool nool oo markaasi la qabqabtay, taasoo muujinaysa markaasi awoodda dadka shacabka iyo sidoo kale gobolka Hiiraan xilligan inuu noqday gobolka keliya ay ka go-an tahay kooxahaasi cidhibtirkooda. Aadna markaasi waa loogu taageeray oo bulshada Soomaaliyeed markaas sumcad badan ayay ka heleen, maadaama kooxahan ay yihiin cadow markaasi aanan lagu markaasi aanan lala noolaan karaynin, islamarkaana ah cid markaasi ay heshiis noqon karayaan aynan jirin. Qabiil walba iyo qoys walbana looga baahan yahay markaasi in uu dhankiisa dagaalka kaga biro oo sidii kooxahan la iskaga dulqaadi lahaa. Wax walba waa laga heshiin karaya, wax walba markaasi way dhammaanayaan, laakiin kuwan dhammaad ma laha. Mar walba iyo waqti walba iyo meel walba isaga yeedhanayaan caalamka. Wax walba oo caalamka markaasi la kari waayena halkan ayuu soo geli oo uu markaasi gabaad ka soo dhiganay, isagoo ku dhumanaya markaasi dhanka diinta. Haddaba waxaa dagaalkan uu noqday mid aada u ballaaran, waana dagaalkii ugu horreeyey ee socday markaasi muddo 24 saacadood oo xidhiidha oo marna uuna istaagin. Dagaal aada la yaabul ayuu ahaa oo la isku nasanayay, oo markaasi dagaalku uu socday, xabaddu ay dhacaysay oo 24 saacadood. Markii dambe ay noqotay markaasi in ciidamada Jabuuti ay kusoo biiraan, ciidamada markaasi militariga Soomaaliya oo badan markaasi ay kusoo biiraan, ciidankii markaasi macawisleyda ee shacabka ahaana ay iyagana ay sii laba jibaaraan, oo halkaasi marka ay noqoto in gacanta lagu soo dhigo kooxahaasi khawaarijta ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.